Hadda waa baranay wax walbo, cunsuriyeenaan baranay, sanka inaan taagnaa baranay. Dad waxaa ahayn wadaade ah, qur-aanka akhristo, mataqaanaa, culamo ah, mafahamte? Dad fiican baa ahayn, laakiin hadda aba waa ilbaxne. Waxaa la dhahaa saaxiibkaa kuma madoobeeyo kumana caddeeyo. Saaxiibadeen waa Daarood. Marka maadaama saaxiibadeen ay Daarood yihiin, ayagaana baday qabiilka, ayagaana baray. Maasha Allah, waa noo dhigeen tacliinta qabiilkay noo dhigeen, ficileyna bareen, shakatac shakatacayna bareen. Annaga waa baranay hadda. Marka kaa barti kaa badiyana, adeer macaan, mafahanti? Marka qabiilaa laga baxaa iyo qabiilaa inta la aadaa iyo waayo qabiil looga baxaa. Qabiilkaaga ahaw. Haddaba qofka dhihi doono Soomaalinima ah iyo Soomaaliya ah, Shiino Cule ku tusaale qaata. Shiino Culey waa marka shanaad uu ka baxayo Soomaalinimada, uu kusoo laabanayo Soomaalinimada, wuu ka baxooyaa, wuu soo laabanaa. Daarood markay wax u diri waayaan, waa ordaa, wuxuu ku laabanaa Daaroodnimadii ku laabanaa. Marka Soomaalinimo cid wax ku dhiibay oo Ilaahay untay, cid wax ku dhiibayso male. Siiba yacni qabiilka TikTok hadda dhinaca gameka heer wuxuu gaaray aad u xun. Wallaahi xaqiiqda marka laga hadlo, ani qabiil markaa waa iska dhaafaa ku dhahayo. TikTok game ma ciyaarayo, game ma dheelayo, TikTok dhan waa iskaga baxaa. Yacni qabiil waa joojinaya, yes, shaqsi ahaan, ka private ahaan qabiil waa isaga baxayaa. Waa markaa, laakiin TikTok aan ka tegayo, aan masaajidka aadi rabo, Ilaahay ka cabsoodo oo Ilaahay dart waa ka baxaa. Laakiin TikTokaa jooga, game aan dheelaa, ee waa baashaalooyaa, qabiilaa ka baxaa. Yaa gasha marka waayay, reerkaagina waa ka baxday, reerkii kalena kuma cafinaayo, ma fahamta? Sababtoo shalay ani gabar Soomaaliyeed baan ahaa, waxaan waa liisoo geliyey, ficil aan dareemaa kusoo galay. Marka ani horta aqligaa leeyahay, Soomaalinimo iyo salaanta waa la iska qaadaa. Dad Soomaaliyeed waanu nahay, walaalayaal, dad Soomaaliyeed oo Ilaahay uumay baan nahay. Bini-aadana waa is salaameynaa, gamena waa la isla cayaarayaa, laakiin qabiilka soo baxa maxay tahay? Qabiilka soo baxa waxa qalada weeye, walaalayaal. No, at least Soomaali markaad noqonaysid, adoo TikTok ka baxay noqo. Ya ani TikTok markaa ka baxo aan Soomaali noqona oo iska baxa. Welcome to Daarood lagulaha. Yaa igu qaldoosaa, brother? Kusoo dhawo Daarood markaa dheheys, yaa igu qalday, brother? Quruxdaanaan leeyahay, qaayahanaan leeyahay. Reer Ilaahay wuxuu iga dhaliyey Hawiye la yidhaha, laandheernimo, Abgaal Ismaan, naag waxaa isla caddaa, Macalin Dhiblaawe, Maxamed Cabdi Macalin. Maba aaminsaniba qabiil ani iga khatarsan inuu jiro. Wallaahi oo bilaa utalahi, ma aaminsani qabiil ani iga taajirsan inuu jiro. Soomaaliya ninka labaad ugu taajirsan mise ninka koowaad? Waa ninka koowaad ee Soomaaliya Afrika ugu taajirsan waa nin Macalin Dhiblaawaa. Mawaalintiin waa Afrika oo dhan. Ya Abgaalankaaga soo degaa, nin Waceysla caddaa oo Macalin Dhiblaawe ah waa ninka ugu taajirsan Afrika. Taajirnimo, alxamdulilah. Caasimadda anaa iska leh. Qurux iyo qaayo Ilaaha isiiye, adkarnimo Ilaaha isiiye oo cid bacbacsi karta ma leh. Sharaf iyo karaam laba waalidoo qurux badana ay dhalay, alxamdulilah. Lacagna waa haysnaa. Marka qabiil waxaa ugu biiro meesha ma yaaliin. Aniga xeraha qaxootiyada kuma jiro. Dadka xereyaha qaxootiga ku jiro soo wata, haniigu soo biiraan. Anaga xereyaha qaxootiga kuma jirno, brother. Alxamdulilah, British girl baan ahay. Ma kasta naag birta cunto haddee rabtane modelka intee gasho aba quruxda usoo tartami kartaa ahay. Marka reer kale inuu reer kale ku biiraaba qaladaba. Ilaahow muu ahaadaan Dad la yasobaa sheegaye, dad aan weligood xataa qabiilkooda fiir. TikTok waxaan ku bartay ani dad aan weligood qabiilkooda maqlin, magacooda ma maqlin, se u yaaliin ma arkin. Dadkaasaa u baahan dadka qabiilada aan la aqoonan igu soo biiraan. Laakiin annaga anaa madaxweyne ma kasta naag madaxweyne ee wadanka madaxweyne ka ah oo Soomaali dhan u taliso aa leeyahay lagu soo biir, adigu soo biir. Filadaa qodkaa siinaa, filadaa qodkaa siinaa, joodar yaran ku goglaa maant, xabad naag afrikaanan kuu qabanaa, lugaa kuu riixriixday xoogaa. Waxaa dareemaya dhaqaalaha iyo maaragta xoogaa macaanka ka socda, maaragta filada macaanka laga dhuuqaayo aan wax yar kaaga taataabanaa, kasir kuu siinaa, mafahamte? Marka naag anay cid u tagto iskala weynaa. Kibir anaa dhale, kibirka inkastuusa banaaneen, inkastuusa kibirka banaaneen, kibir labadooda waa isku mid. Sanadkan hadda lagu jiro gabar iyo garoob waa isku mid waaye macnaha. Ood qaadis iyo jiidis waa isla meeshi macnaha, fahamte? Waxbaa ay weydiin. Macalin dhiblaa waa Daarood yar, mataqaanaa? Macalin dhiblaa Daarood maxaa ka dhiga macnaha? Yaa ciddaa waxaan kala yaab dadka miska qaadanaysay walaalayaal. Yaa ayaana waxay nagala dhammaa waayeen. Macalin dhiblaawa sabaqroon waaye. Yaa huda amuuno dhehayso, Ilaahay kuma tuseen raabrin adeertay wax soo qaroon waaye. Been Allah, been Allah. Yaa haa, waxaan dhaha qabiil cusub ma soo baxa oo lagugu daray aan isdhahay, anaaba naxabe.